Waa barnaamij cusub oo aad faa-iido u leh, aan ugu talagalay bulshada ku xiran Queen H Som. Barnaamijkaas wuxuu la magac baxay ama aan ugu magac daray video ka faa-iideyso. Maantana waxaan idinku wadaa shan talo oo aad iyo aad muhiim u ah iyo dhanka jikada. Insha Allah waad ka heli doontiin. Ugu horeyn, haddaan ugu cusub tahay oo aad isleedahay channelkan waxbaad ka faa-iideysaa, subscribe dhaho sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabteeda hore u joogta sidoo kaleeta soo dhawaada. Dhammaantiina kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoona marnaba kama daalayi kamana caajisayi. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan idinkugu talagalay shantan talo oo aadka iyo aadka faa-iidada u leh oo aniga aan ka faa-iiday. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontiin. Haddii aad adiga ka faa-iiday, sidoo kaleeto u share garey walaalkaaga kale sida uu uga faa-iideysto, insha Allah. Stepkeeni ugu horeeyay ama taladeena ugu horeyso waxaa waaye sida aad jikadaada bakteeriyada aada uga dili lahayd. Asxaabteyda qaaliga ah, nadiifid iyo bakteeriya dilid labo ayay kala yihiin, insha Allah. Sidaas u ogaada, bakteeriyada inaad dishid ayaa lagaa rabaa oo meeshana aad nadiifisid. Markii aad nadiifisid kadib ayaad bakteeriyada ka dileysaa. Markii aad jikadaada nadiifisid, waxaad sameyneysaa, waxaad soo qaadaysaa maro. Maradaaseed waxaad ku shubeysaa qal, kadibna armaajooyinka iyo derbiga iyo meel walbo ayaad marineysaa. Sidaas ayaad uga dishay. Amaba Clorox ayaad waxyar biyo ku dareysaa, kadibna waad marineysaa. Sidaas ayaad uga dishay jikadaada bakteeriyada. Tipkeeni labaad ama taladeenii labaad, asxaabteyda qaaliga ah, makaa gubtay bariis ama digsiga makaaga dhegay, kadibna bariiskii waxaa kasoo uraayo, sida aan ognahay, qaacii gubashada? Haddii aad rabtid in uu bariiskaaga qaac dhan kasoo urin, weliba asigoo kaa gubtay, waxaad sameyneysaa koob oo dhalo ah ayaad soo qaadaysaa ama bikeeriga shaaha, kadibna digsiga ayaad dhex dhigaysaa bariiska dhexdiisa, kadibna waad ku dabooleysaa. Kadibna wax bariiska qaac ah kama soo shiiraayo. Waxaa rajeynayaa asigana tipkaaseeti labaad inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Waa talooyin aada iyo aada u fudud, haddana waxtar badan leh oo bulshada qaar aysan ogeen. Aniga aad ayaan uga faa-iiday, waqti gaabanaana ogaaday, aada uga helay. Awal badanaa bariiska markuu hoos ka gubto, qaac ayaa mar walbo igasoo kasoo uri jiray oo dadka xitaa markay cunaan way dhibsanayaan. Laakiin markii aan bartay taladaneeti, aad ayaan uga helay. Taladeenii saddexaad, asxaabta qaaliga ah, haddii aad rabtid in ay talaajadaada mar walbo kuusoo carafto amaba ay kasoo urin cunto, waxaad sameyneysaa, waxaad soo qaadaysaa baking soda. Baking soda ayaa soo qaadaysaa, kadibna waxaad ku shubeysaa weel oo duleelo leh. Haddii aad haysanin, waxaad sameyneysaa koob ayaad ku shubeysaa, kadibna bac ayaad afka ugu xireysaa, kadibna waad duduleelineysaa. Isbuucii ama labadii isbuuc hal mar ayaad bedeleysaa oo baking cuseeb ayaad ku shubaneysaa. Kadibna talaajadaada mar walba inay cunto kasoo urto, bye bye aad isdheheysin. Aniga ugu yaraan sanad, 2 sano ku dhawaad ayaan isticmaalayaa. Aada iyo aadaan uga helay. Talaajadeedana cunto ma kasoo shiirto ilaa maa aniga aan iloobo oo cunto afkeeda furan aan geliyo. Taladeenii saddexaad ama tipkeenii saddexaadne waa sidaaseeti. Haddana waxaan u gudagaleynaa tipkeenii afaraad. Asxaabta qaaliga ah, makaa gubtay digsi? Digsiga hadduu kaa gubto, maxaad sameyneysaa? Waxaad sameyneysaa, digsiga ayaad biyo ku shubeysaa, kadibna waxaad saareysaa dabka, kadib waxaad ku dareysaa baking soda amaba jeex liin dhanaan iyo waxyar shaambada alaabta lagu dhaqo. Marka ay isku karkaraan kadibna waad ka daadineysaa oo isbuunyo ama silki ayaad ku rugeysaa. Digsigaaga oo nadiif ayaa kuusoo baxayo, adigoo waqti badanna aadan sugin. Dadka qaar waxay sameeyaan, anigaba sida aan sameyn jiray horey, digsiga biyo ayaa lagu dhigayaa, maalin ayuu iska yaalnaanayaa. Laakiin kan daqiiqad ayaad ku nadiifin kartaa markii uu digsiga wixii dhan kasoo foqfoqo.
Tipkaaseeti afraadna waxaan rajeynayaa asigana inaad ka heli doontiin. Haddana waxaan u guda galeynaa tipkeenii shanaad hadduu Ilaahay idmo. Asxaabteyda qaaliga ah, waa tipkii shanaad ama taladii shanaad ee ugu dambeysay ee video ka faa-iideyso maanta. Waa haddii aad weelkaaga cajiinka aad ku qastid oo kadibna aad rabtid inuu ciyoow cajiinkii kaaga dhegdhegay uu kaa foqo, waxaa sameyneysaa sida anigaba sameyn jiray. Awal waxaan ku shubi jiray biyo kuleel, waxaan umaleyn jiray inuu ciyoob fujinayo, laakiin ciyoob si fiican uma fujinayo. Taladaneeti aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, anigana baroobay, aadaan uga helay. Weelkii cajiinka xataa wax kuma harayo, markii biyo kuleel wax yar ayaa kaaga harharayo. Waxaa sameyneysaa weelka ayaad qaadaysaa, biyo qawow ayaa ku shubeysaa, waad buuxineysaa. Cabaar kadibna wixii dhan way ka dhaqmayaan oo gacanta inaa marisid oo keliya ayuu u baahan yahay. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen kana faa-iideysateen. Haddii aad ka faa-iidid, fadlan sii share garee. Haddii aad su-aal qabtid ama talooyin sidaan oo kale oo adiga ka faa-iiday oo horena bulshada ay usoo bandhigin, commentiga iigu soo qor sida aan anigana asxaabta aan ula wadaago. Like-tana ha iga iloobin. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.